Muqdisho waxay ka mid tahay magaalooyinka dalka Soomaaliya. Dhalinyarada ku nool waxay u badan yihiin kuwo mucaashaqiina oo inta badan xurmeeya jacaylka. Marka aad aragto Facebookyada ama baraha bulshada ay isticmaasho ayaadna arki kartaa muuqaalo wiilal iyo gabdho qaadaya heese jacayla. Waxaana dhinaca kale fanaaniinta Soomaalida ay u badan yihiin qaadista heesaha jacaylka. Febraayo sanad walba 14-keeda waxaa dunida laga xusaa maalinta jacaylka, oo dadka isjecel ama lamaanaha isjeceli ay isdhaafsadaan hadiyado qurux badan oo midba midka kale uu u hadiyadaynayo, si markaasi loo sii amba qaado jacayl ka weyn kii hore oo u dhammaada maxabo, guur iyo ilmo layska dhalo. Haddaba wariyaha telefishinka SBS ee magaalada Muqdisho, Muniir Kaske, ayaa mikrofoonka SBS la dhex qaaday qaar ka mid a dhalinyarada Muqdisho, waxaana uu weydiiyey su-aalo la xiriira jacaylka.
Meeshaan ugu dirayaa fariin.
Ka waran maalinta jacaylka adduunka oo shalay ku
Maalinka jaceylka adduunka oo shalay ku aadanaay.
Sidee u aragtaa adiga?
Walaa jaceylka waa jaceylka.
Sidee u aragtaa?
Jaceylka waa wax qurux badan.
Adiga jecel ma soo martay?
Haa, waa soo maray ani jeceyl.
Ma haysataa jacaylka?
Weli haa, waa haystaa.
Jacaylkii horay berisamaadkii iyo jacaylka hadda?
Anoo 14 jir ahaa la guursaday, maasha Allah. Haddana oolaada Ilaahay isiiye.
Yacni
Magacaygu waxaa waa Cabdiqaasim Ciise Faarax. Shalay waxay ahayd maalin taariikh ah. Mideeda kale waxay ahayd 14-kii February, maalinta jaceylka. Waxayna ku saabsaneed sababtoo jaceylka hore kan wuxuu kala duwan yahay kan waa in waana la xusaya, waana la xasuusan, laakiin kii hore kan hooyaday iyo aabbahay waxaa waaye ma la xusi jirin, ma la xasuusin jirin no. Laakiin kan waxa waaye waana la xusaya, waana la xasuusinaya. Marka waxaan leeyahay dadka is jecel, waxaan leeyahay isku waara weligiin.
Dadkii isguursaday maanta iyo dadkii hore waxaan u soo joogay inay aad u kala muhiimsan yihiin. Maanta dadka hadda joogaa fursad ayay haystaan, jacaylka waa inay ka faa'iidaystaan rabitaankooda guurka. Kii hore wuxuu ahaa xoogaa maaragta caqabado xagga dhanka labada waalid ayaa naga soo gaari jiray, iyadoo ay kala tahay in xisaabaad laisku xidho, xisaabaad in laisku xidho, kharashaadka dhanka ah saacidaadana aysan fursad u haysan dhallinyaradu in badan. Hadda laakiin waxaan fursad u helnay in waalidkii iyo dadkii lamaanihii dhammaantood ay isfahmeen. Dhammaan intaas ayaan ku soo koobayaa. Maantoo kale fursad waaye, waxaan ugu hambalyeynaa in maaragtay jacaylka laga faa'iidaysto. Dadkii isguursaday hambalyo ayaan leeyahay, dadkii isguursaday hambalyo, dadkii ka faa'iidaysta jacaylka maanta oo kale hambalyo.
Waxaad soo daawateen dhalinyaro kala duwan oo hablo iyo wiilalba leh oo ka sheekeynayay jacaylka, dareenkooda ku aadan iyo Febraayada la xuso sanad walba 14-keeda. Waxaa naga xusuusina in munaasabadaasi ay ku beegneyd shalay oo 14-ka bishan aynu ku jirno ah.